Wafdigan uu hogaaminayay gudoomiyaha guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal ee SEIT, Mudane Maxamed Xasan Ciro, waxaa qayb ka ahaa xubno kale oo ka tirsan guddiga. Garoonka diyaaradaha ee Shaati Gaduud waxaa si diiran ugu soo dhoweeyey gudoomiyaha guddiga hirgelinta doorashooyinka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed, Mudane Cabduqaadir Yuusuf Baafo, iyo xubno kale oo ka tirsan isla guddiga. Intaasi kadib madaxda ayaa qaybta VIP da isku xog wareystay, waxaana ay ka wada sheekaysteen meesha ay marayso howsha qabanqaabada iyo qabashada doorashooyinka xildhibaanada golaha shacabka. Gudoomiyaha guddiga hirgelinta doorashooyinka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed, Mudane Cabduqaadir Yuusuf Baafo, ayaa si aada ugu warbixiyey halka ay marayaan howlaha qabanqaabada, waxaana sidoo kale uu sheegay in guddiga ay ka wadaan howlo aada u fara badan magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka maamulka Koonfur Galbeed, kuwaasoo ay ugu horeeyaan wada tashiyo ay la sameynayaan qeybaha kala duwan ee bulshada.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 26-ka Oktoobar, maalin Talaada, waxaa kormeer shaqo noogu yimid guddoomiyaha fiidka iyo amniga Maxamed Aadan. Wafdigaas ayaan soo dhaweynay, waxaan kusoo dhaweynay airboorka Baydhabo. Marka 2 maalmood, 3 maalmood ayay nala joogi doonaan, ayagoo kormeer u geli doona sida aan hawsha u wadno meelihii diyaarka ah, maadaama waqtigii maaragtay doorashada ay soo dhowdahay, sida ugu dhaqsiyaa badan laga yaabo inay bilaabato doorashada.
Gudoomiyaha guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal ee SEIT, Maxamed Xasan Ciro, ayaa sheegay in ujeedada magaalada Baydhabo ay usoo gaareen ay tahay wadatashi iyo sidii dhidibada looga aasi lahaa hanaanka doorashada golaha shacabka, sidii ay ugu bilaabmi lahayd si rasmi ah.
Guddoomiye Yuusuf iyo axsaabta kale ee guddiyada doorashooyinka, Maxamed Aadan Yuusuf iyo sidoo Maxamed Cabdulle, sidoo kale iyo dhammaan bulshada reer Koonfur Galbeed, madax iyo shacabba, waa idin salaamaya. Inta aad bay farxad iigu tahay inaan imaado magaalada Baydhabo. Ujeedada socodkeennu waxay qeyb ka tahay in aan dhidibada u aasno bal hanaankii ay doorashada golaha shacabku ay si rasmiya ugu bilaaban lahayd, annagoo rajaynayna wixii farsamo ah inaan isla dhammayno maalmahan, kadibna ay si toosa doorashadii inoogu bilaabmato. Waan dareemayaa dadka Soomaaliyeed kolley warweyn bay naga sugayaan, doorashay naga sugayaan. Rajadu way wanaagsan tahay, diyaargarowguna waa fiican yahay. Hadda xaaladdu meel wanaagsan bay maraysaa. Innagoo isku wada duuban ayaanan doorasho dhaqsi u gelayna haddii Alla ka dhigo.
Siraaji Shaysaaq, warbaahinta qaranka Soomaaliya,